Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa soo saaray Ibraahim Cabdikariin Cismaan. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay saddex askari oo siyaabo kala duwan horay ugu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Taliska guutooyinka 53aad iyo guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tilmaameen inay ku guuleysteen soo afjaridda colaad u dhexaysay beelo walaalo ah oo ku dagaalamayay tuulooyin ku teedsan degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa warbixin ku aadan magaalada Cadaado ayaa si weyn waxaa looga isticmaalaa gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Haddaba siday u arkaan shacabka ku nool magaalada Cadaado? Sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixino kala duwan oo aanu idinkaga diyaarinay isticmaalka mootobajaajta ee magaalada Cadaado. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu soo dhaweynayay Samafale Xuseen Dhuubow oo dhowaan dowladda Jabuuti ay bilad guddoonsiisay. 17 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ayaa xaflad qalinjibina waxaa loogu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa laga hirgeliyey machad kaa oo ay hirgelintiisu lahaayeen qurba joog kasoo jeeda deegaankaasi. Wararka kale ee xiisaha badan ee aan idiin hayna waxaa qayb ka ah eeyo dad ku weeraray degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo Puntland oo sheegtay in buuraha Galgala ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qodobada dibadda ayaa daawan doontaana waxaa qaybka jaakad ay xiratay marwada madaxweynaha dalka Mareykanka oo muran ka dhilisay baraha bulshada.